Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka mid noqday ciidanka booliska Soomaaliya, taasi oo lagu qabtay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Waryaheena Raxmi Yuusuf Jimcaale oo munaasabadaasi ka qayb gashay ayaa warbixinta warkan inoo faahfaahinaysa.
Inaan daacad u noqdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo shareecada Islaamka.
Munaasabadani oo lagu dhaarinayay 199 sarkaal oo ku biiray ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka dhacday dugsiga tababarada ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliye ku-xigeenka wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Saraakiisha aqoon-yahanada booliska ee la dhaariyay ayaa ballan qaaday inay gudan doonaan waajibaadka qaran ee ay u dhaarteen.
Waxaana isfaraynaa dhammaanteen dhalinyarada dhiigga cusub eh, waddanka waa waddankeennii, dhulka waa dhulkeenni, wuxuu sugayo waa annaka, madaxdii dalka beri waa annaka.
Ma rabo mahadnaqa aan maanta soo jeedinayna inuu ahaado mid af ku siman. Waan ognahay, mudana wasiir, mudana taliye, dadaalkii dheeraa. Waan ognahay qarashka nagu baxay, waan ognahay cilmigii aadna barteen. Mahadnaqayana wuxuu noqon doonaa insha Allah inaan qabano howl culus, inaan dalka iyo dadkiisa aan daacad u noqono, qarannimadana u shaqeyno insha Allah.
Wasiiru dowlaha maaliyadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa kula dardaarmay saraakiisha inay ku dadaalaan kasoo dhalaalidda waajibka qaran ee loo idmaday.
Xilka aad maanta qaadeen oo ah xil weyn inaad Soomaaliya meel wanaagsan ku gaarsiisaan. Walaalayaal, waxaad ogaataan ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu taariikh leeyahay, inuu yahay astaantii nabadda, inuu yahay astaantii nabadgelyada, inuu yahay astaanta dhaqaalaha dalka.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa sheegay in dufcadani ay tahay tii ugu badneed ee ku biira booliska Soomaaliyeed. Mustaqbalka dhowna askari walba oo ka tirsan ciidanka booliska uu noqon doono mid aqoon-yahan ah.
Dablaha ciidanka booliiska Soomaalida waana uu noqdo mustaqbalka dabla aqoon leh oo dalka shuruucdiisa iyo qaanuunka dalka ilaali karo, aqoon ku ilaali karo. Saraakiisha cusub waxaan rabaa inaan kala dardaarmo hal arrin. Cadaaladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacbiga Soomaaliya cadaaladda ay sugayaan waxay ka bilaabanaysaa shaqooyinka aqoon doontaan.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa dardaaran guud u diray dhammaan saraakiisha aqoon-yahanada booliska Soomaaliyeed.
Marka waxaan ku dardaarmayaa dhalinyarada oo isugu jira gabdho iyo wiilal halkan ka qalanjibiyey inay waajibka iyo kitaabka ay ku dhaarteen. Aniga saddex termiin baan soo ahaa xildhibaan, haddana wasiir ahi. Dhaartay ku dhaarteen kuma dhaaran. Marka waxaan dareemi karaa booliiska inuu ka facweyn yahay uuna ka dhaar adag yahay. Marka dhaartaa marteen, xildhibaanna laguma dhaarin, wasiirna laguma dhaarin. Marka waxaa ogaataa xil weynaa idin saaran. Waxaan rajaynayaa xilkiina inaad ka soo baxdaan.
Raxme Yuusuf Jimcaale, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka, Muqdisho.